Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharada imtixaanaha ahaa ee barashada luqadda Ingiriisiga, gaar ahaan qaybta online-ka, kuwaasoo oo aynu kasoo tabino kuliyaddeena caalamiga ee Himilo International College. Aynu ka qaadan casharaan kala duwan. Casharkeeniya maanta, Reading Rule 10, muxuu ka sheekeynayaa? Wax loo yaqaano Reading Rule 10. Reading Rule 10 waxa weeyaan sharciga akhriska 10aad. Sharciga akhriska 10aad wuxuu ka hadlayaa wax loo yaqaano af Ingiriisiga imise xuruufood oo loo kiciyo ama loo akriyo sida fa'da ayaa ku jira. Xuruufaha af Ingiriisiga loo akriyo sida fa'da ama fa ahaan waxa weeyaan guud ahaan waa afar nooc. Guud ahaan waxaa jira afar xaraf oo fa loo akriyo, afar xaraf. How many English letters are there which you can read like fa or as fa or as f? Yani dhammaan guud ahaan iyo gebi ahaanba marka laga sheegayo ama laga sheekeynayo English alphabet, macnaheedu yahay alifbeetada, baataajada bilowga hore ee luqadda Ingiriisiga, afar xuruufood ama afar xaraf ayuunbaa sida fada loo akriya. Kow, maxay kala yihiin? Mid waxa weeyaan F-ta, F-ta caadiga ah ee kusoo galnay ABCD da. Midna waa V-da. Marka laba ka mida waxaan kusoo dhignaa ABCD da, laba kalena waxay ku dhex samaysmaan af Ingiriisigeena caadiga ay ku dhex samaysmaan. Tusaale, F-ta fada loo akriya oo yani fa ahaan waa loo dhawaaqaa, V-dina waa fa ahaan baa loo dhawaaqaa. Labadaa garanay, waxaan kusoo dhignay ABCD soma. Dabcan PH, PH haddaad tiraa PH waxaa waa yalaya because of waa P, tana waa H. Tani saddex siyood baa loo akriyaa xarfan. Okay, mar H baa lahaa, marna waxaa lahaa H, marna waxaa lahaa H, hadba sida ku dhigto. Marka PH markay israacaan, PH, PH waa fa. Okay, mararka qaar waa aamusiin. Sidoo kale GH, GH ama GH, taana waxaa loo akriyaa fa, mararka qaar aan ay aamusan yihiin oo aan lagu dhawaaqin mooyaane. Haddaba iyo waxaa gudbaan casharkan aan galo. Fan, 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 fan waa marwaxada. First, fan, first waa garan. Phone ama phone, phone waan dhihi karaa, phone waan dhihi karaa, phone, phone telefoonka. Cough una yaqaana Soomaalida akhris ahaan cough, khalad. Cough Soomaalida waxaa akhriyaan cough, waxaa leeyahay cough loo cough, khalad. Cough, cough qufac, cough qufac. Calaa kulli xaal, af Ingiriisiga markaa afartaa xaraf unbaa ahaan loo akhriyaa. Waa ta koowaade F-ta, waa ta labaade V-da, waa ta saddexaade PH-ta, waa ta afraade GH-ta. Aha, GH-ta, afartaa. Laakiin ku darso oo labadani marmarbay farti doonaan qoraan oo laga jeedo marmarbay inta xagga daba galaan la qariyaa oo lagu dhawaaqay. However, su-aashan waxay ahayd imisa xaraf loo akhrisan fada?